27-kii bishii Diseembar, 4 sano ka hor maanta oo kale, sanadii 2016-kii, waxay ahayd maalintii la dhaariyey labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad 2020, waxaa ku eg muddoxileedka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo muddo 4 sanaha soo hayay xilkaasi, iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya islamarkaana muddoxiloodkooda uu idlaaday inay ka gaabiyeen matalaada dadkay ku matalayeen kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 4-tii sane lasoo dhaafay, xildhibaanada Golaha Shacabka badankoodu waxay qabteen xilal isugu jira wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo xilal kale, kuwa oo ka qabtay xukuumaddii ra-iisul wasaarihii xilka ku waayay 7 daqiiqo gudaheeda, Xasan Cali Khayre, iyo ra-iisul wasaaraha haatan hogaaminaya xukuumadda jirta, Maxamed Xuseen Rooble. Dalka wuxuu haatan galay xilli doorasho, walow muran xoogan uu taagan yahay, kaasoo u dhexeeya mas-uuliyiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka iyo Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, sanadii 2016-kii xilligan oo kale waxaa dooranaa xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, maanta taasi way ka duwan tahay, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dhowaan hadlay uu sheegay in baarlamanka 10aad ay sii joogi doonaan ilaa iyo xilliga laga helayo baarlamanka 11aad ee bedeli lahaa kan haatan waqtigiisa uu idlaaday.
Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27-dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu bedelay inaan fahmno. Horta halkan waxaa qoran baarlamankii sagaalaad si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin ayuu wuxuu wax ka bedelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamanka. Baarlamankii sagaalaad waxaa la dhaariyey bishii sideedaad 2012-kii. Xilkiisi wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii sideedaad 20-kii taqriiban. Laakiin baarlamankan 10aad, baarlamankii sagaalaad, ilaa wuxuu sii joogay Disembar 27-deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamankan 10aad.
Dalka wuxuu galayaa xaalad cusub, maadaama aan weli laysku raacin hanaanka doorasho ee dalka uu galayo, mana cadda xilliga la dooran doono baarlamanka 11aad ee bedeli lahaa midka wakhtigiisa uu dhammaaday. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimada Muqdisho.